Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub markaas ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa kooxda Real Madrid. Waxay haystaan waqti aad iyo aad u kooban, sababta suuqa Yurub waxaa ka harsan 28 maalmood. Macalin Zidane kuma mashquulsan ciyaartooyda u keenna, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay afar ciyaartooy kooxda inuu ka diro, kuwaas oo u arka kooxda dheer inay ku yihiin. Sidaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, wixii ka dambeeya 6da Oktoobar suuqa Yurub wuu xirmi doonaa. Sidaa darteed kooxda Real Madrid waxay rabtaa ciyaartooyda aysan u baahnayn kooxda inay ka dirto. Waxaan ugu horeeya ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Waleska way argaa, Zidane uma baahno. Sidaa darteed macalin Zidane wuxuu doonayaa laacibkan in la iibiyo. 31 jirkan waxaa la sheegay inuu jeclaan lahaa dib inuu ugu laabto English Premier League, laakiin caqabada ka taagan waxay tahay 2 sano contract u dhiman, mushaarka uu dalban doono iyo sidoo kale lacagaha kooxda Madrid ku dooneyso. Laakiin Zidane iyo maamulka Madrid waxay farsamo ahaan wadaan in Gareth Bale kooxda laga diro si kastoo looga diri kara xagaagan. Macalinkana ma doonayo xilli ciyaareedka Gareth Bale kursiga keedkana usii fadhiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, macalin Zidane wuxuu doonaya ka takhaluus wiilka lagu magacaabo Mariano Diaz. 27 jirkan 3 sano contract u dhiman kooxda Real Madrid, sanad kastana wuxuu ka qaataa 4.5 milyan oo euro. Kooxdan waxba uma qabto, Zidane uma baahno. Waxaa haatan la sheegay kooxda Benfica heshiis inay la gaartay in Madrid amaah ay ku siiyaan, laakiin ciyaaryahankan wuu diiday Benfica inuu aado. Wuxuu jeclaan inuu sii joogo Liga Spain, mana jirto koox Spanish oo soo dalbatay. Sidaa darteed Madrid waxay ku tahay dhibaato xoogan in ninka lagu magacaabo Mariano Diaz aan waxba u qabanin, mushaar badanna ka qaata kooxda, keedkina usii fadhiyo. Waxay rabaan markii inay ka takhalusaan, waana xujo kaloo macalin Zidane hortaalo. Waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilon ama Sergio Reguilon, kaasi waqti fiican kusoo qaatay kooxda Sevilla xilli ciyaareedkii hore. 23 jirkan Zidane boos uma hayan, kastoo og inuu tayo wanaagsan yahay. Wuxuuna dabcan haystaa macalin Zidane Ferland Mendy iyo Marcelo. Waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan in la iibinayo. Kooxda ugu dhow qaadan karto Manchester United, taasi oo diyaar la inay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo euro oo ay ku doonayso kooxda Real Madrid. Laakiin caqabada jirta waxay tahay Madrid waxay wadaan xujo ku aadan koox kasta ay ka iibiyaan ciyaaryahankan inay heshiiska qayb ka dhigaan mustaqbalka dib inay usoo iibsan karaan ama ay soo ceshan karaan, sidoo kalena aan koox kale laga iibin karin. Taasina Manchester United way diideen, gaar ahaan macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in Manchester United siyaasad ahaan aysan aqbali karin in Sergio Reguilon ama 23 jir haddii ay sii barbaariyaan markuu ka mid noqdo ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan in kooxda Real Madrid ay dib kaga ceshato. Sidaa darteed wiilkan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha Spurs, Juventus iyo Inter Milan, waana sababta keentay dabcan in Manchester United ay u wacato ninka lagu magacaabo Alex Telles oo kooxda kubadda cagta FC Porto garabka bidix ee daafaca kaga dheelo. Ninka afraad ee Madrid xujada ku ah oo weli xal loo laaya mustaqbalkiisa ciyaarada waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Borja Mayoral. Wiilkan weerar ka ciyaara kooxda Madrid dib ugu soo laabtay maadaama amaah uu ku maqnaay. Waxaa dabagal ku hayaan kooxaha Lazio, Valencia iyo sidoo kale Marseille, laakiin wiilkan koox ma uusan doonan. Waxay u badan tahay kooxda Valencia inuu ku biiri doono, maadaama Valencia dhawaan uu ka tegay weeraryahankooda Rodrigo Moreno oo ku biiray kooxda Leeds United. Darteed weeraryahanka lagu magacaabo Borja Mayoral oo xilli ciyaareedka hore kooxda Levante amaah kula joogo, waxay u badan tahay inuu dabcan La Liga Spain baaq ku ahaan doono, Valencia ku biiri doono. Laakiin weli macalin Zidane xal ma uusan u helin. Waqtigan u dayn doonaa 28 maalmood Madrid haystaan iyo afarta ciyaaryahan Zidane uusan u baahnayn inuu xal u helo sidii uu kooxda kaga diri lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan ugu dambeyntii waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen gacantiina kusoo dhigeen rugcadda Alexander Kolarov, waxayna kasoo qaateen kooxda Roma asigoo qalin ku duugay heshiis 2 sano ah. Daafacan garabka bidix ka ciyaara tayada wanaagsan Serbiyaanka Inter Milan waxay kusoo qaateen 1.5 milyan oo euro, wuxuuna mushaar ahaan sanad kasta u qaadan doonaa 2.5 milyan oo euro ay ku jirta lacagaha gunooyinka loo siin doono. Kolarov wuxuu ku faraxsan yahay garoonka San Siro inuu ka howlgeli doono ilaa uu ka gaaray 36 sano, wuxuuna sheegay kooxda Inter Milan inuu ku doortay la shaqeynta Antonio Conte, ku tilmaamay macalin aad iyo aad u wanaagsan markay noqoto diyaarinta ciyaartoyda iyo spiritka uu leeyahay. Sidaa darteed Kolarov wuxuu kalsooni ku qabaa inuu si toos qayb kaga noqon karo shaxda Antonio Conte, Inter Milan uu ka caawin karo ku guuleysiga Italian Serie A. Ciyaaryahankan way aragga Roma kasoo tagay hore wuxuu ugu ciyaaray kooxda Lazio intii u dhaxeysay 2007 ilaa 2010. Kadib wuxuu kasii aaday kooxda Man City oo waqti fiican ku qaatay, asigoo laba jeer kula guuleystay English Premier League, sidoo kalena FA Cup la qaaday. Markaana wuxuu doonayaa Kolarov waayisi ciyaara inta kaga harsan inuu Inter Milan u hibeeyo oo labada sano Inter Milan u ciyaari doono guul inuu la gaaro. Dhanka Inter Milan, Kolarov wuxuu noqonayaa saxiixii saddexaad ee xagaagan sameeyaan, sababtoo ah Alexis Sanchez amaah kula jooga heshiiskiisii joogta ayay ka dhigeen. Sidoo kale Ashraf Hakimi waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid, asigoo 2 sano kooxda Borussia Dortmund amaah kula jooga, waxayna kusoo qaateen 40 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kubad sameeyaha Brazilianka Philippe Coutinho wakiilkiisa wuxuu xaqiijiyay ciyaaraanka inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, sidoo kalena shaqsiyan ay wada hadleen macalin Ronald Koeman, sidoo kale loo ballan qaaday door weyn inuu ku yeelan doono garoon Camp Nou. Saa darteed Coutinho wakiilkiisa wuxuu sheegay inay jirto fursad macquul ah Premier League kusoo aadi kara ama ugu soo laaban karay, gaar ahaana kooxda Arsenal ugu biiri karay. Laakiin mas-uulkan oo la hadlay shabakada caanka ee Talksport, waa wakiilka lagu magacaabo Kai Charaptain, wuxuu yidhaahday haa, Koeman ayaa la hadlay Coutinho, wuxuuna ku qancay qorshaha loo soo bandhigay. Saa darteed wuxuu sheegay gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray Coutinho qorshe kastoo Premier League kusoo aadin lahaa. Sidoo kale Kai Charaptain wuxuu xaqiijiyey in kooxda Arsenal la soo xiriirtay, laakiin wuxuu sheegay haatan sheekadaas inay soo ilaatay oo ay kaliya.
Ka fikirayaan sidii kooxda Barcelona door weyn ugu yeelan lahayn. Saa darteed wakiilkan wuxuu leeyahay Coutinho, Ousmane Dembele iyo Antoine Griezmann dhammaantood waxaa la hadlay macalin Koeman, wuxuuna ka ballan qaaday kooxdiisa qayb inay ka noqon doonaan xilli ciyaareedkan cusub. Marka Coutinho wuxuu helay damaanqaad dhammaystiran oo ku aadan doorku ku yeelan doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan cusub, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duulo Julian Draxler oo kasoo qaadanaya kooxda Paris Saint-Germain, waxayna kusoo qaadan doonaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro lacag u dhexeeyo, maadaama Jarmalkan qandaraas kula jira Paris Saint-Germain 12 bilood oo qura ka harsan tahay. Leeds United dhawaan dib ugu soo laabatay English Premier League waxay ka faa'iideysan doontaa waaranimada ciyaaryahankan uu leeyahay, maadaama guulo wacan ula qaatay kooxda Paris Saint-Germain. Draxler wuxuu doonay inuu ka faa'iideysto fursadda Premier League kusoo aadi karo, maadaama ciyaaryahankan xagaaga dambe uu doonayo xulka Jarmalka boos joogto inuu ka helo tartanka qaramada Yurub. Saa darteed shabakada caanka RMC Sport waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Draxler wuxuu kusoo wajahan yahay garoonka caanka lagu magacaabo Elland Road ee kooxda Leeds United ku ciyaarto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa waxay ku dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigtay weeraryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ollie Watkins, kaasi oo u ciyaara kooxda Brentford oo horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ciyaarta. Wuxuu noqday kani taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisan Aston Villa soo qaadato, waxayna kusoo qaadanayeen 33 milyan oo pound, sida kooxda Brentford xaqiijisay. Sidoo kale tan Ollie Watkins wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ee laga soo iibsaday Championshipka oo Premier League soo aado ama meel kale aado. Sidaa darteed weeraryahankan tayada wanaagsan culays xoogan ayaa saaran, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay kooxda Aston Villa si weyn u caawin karo. Ollie Watkins saxiixiisa waxay Aston Villa ku garaaceen kooxa ay ka mid yihiin Tottenham Hotspur, Crystal Palace, West Ham United, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Weeraryahankan keliya haatan Aston Villa waxaa ka xigto tijaabada caafimaad ka gudbo, maadaama labada kooxood ay ku heshiiyeen qiimahan waalid inay ku qaadato kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo kooxda Brentford xilli ciyaareedka hore keenay Championshipka meesha ugu dambeysay play-offka oo ay dabcan Fulham reebtay kulankii ugu dambeeyay. Isla sidoo kale sheekooyinka Aston Villa waxaa qaybka kooxdan waxay ku dhowday qaadashada goolayaha tayada wanaagsan lagu magacaabo Emiliano Martinez, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Arsenal. Waxayna ku kalsoon Aston Villa inay ku qaadan karaan goolayahan 15 milyan oo pound, waana lacag aad u sareysa kooxda Arsenal aysan diidi karin, maadaama macallin Mikel Arteta goolayahan uu ka maarmo. Sidoo kaleetana Arteta lacagtan uu u baahan yahay, sababta macalinka Arsenal weli qorshayaal kala duwan ayaa suuqa baaqi u ah, sida shabakada Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka La Liga Spain waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen horyaalka cusub ee Spain 2020-2021 xilli ciyaareedkan oo bilaaban doona 12-ka bishan September in dabcan shan bedel la adeegsan doono. Sidaa darteed kooxaha La Liga Spain tilaabadan way soo dhaweeyeen kadib markii cod dhammaystiran u sameeyeen in saameyntii coronavirus kadib markii horyaalka Spain la amba qaaday bishii June lagu dhammaystiray shan bedel la adeegsado. Xilli ciyaareedkan haatan waxaa la isku raacay in dabcan la adeegsado shan bedel. Sidaa darteed waxaa la sheegay dhammaan kooxaha Isbaanishka midaan ugu codeeyeen, waxayna aaminsan yihiin weli inuu jiro daal fara badan oo ciyaartooyda hayo. Sidaa darteed La Liga Spain waxaa la sheegay cagsi inay ku noqdeen English Premier League, maadaama kooxaha EPL toddobaadkii hore dhammaantoodii u codeeyeen in meesha laga saaray shan bedel, waxayna u codeen xilli ciyaareedka cusub saddex bedel keliya in la adeegsan doono. Aan sii wadno sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaaday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Yannick Carrasco heshiiskii amaahda uu kula joogo joogto ay ka dhigeen, waxayna dabcan ka saxiixeen haatan 4 sano contract ah kadib markii ay la heshiiyeen kooxdii uu ka tirsanay ee dhankaasi China uu joogay, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Alanya Vanga. Inkastoo Atletico Madrid aysan shaaca ka qaadin lacagaha rasmiga kusoo qaadatay ciyaaryahankan, haddana waxaa la ogyahay Yannick Carrasco in xilli ciyaareedka hore kooxda Atletico Madrid amaaha kula joogay, haatan heshiiskiisa joogta laga dhigay. Waxaan hore loo xasuustaa ciyaaryahankan teeda wanaagsan waqti fiican ku qaatay kooxda Atletico Madrid intii u dhexeysay 2015 ilaa 2018. Saa darteed waxay ka dhigantahay Yannick Carrasco Europe baaq kusii ahaan doonaa, Atletico Madridna uu caawin doonaa ciyaaryahankan xulka Belgium ka tirsan, kana mid ciyaartooyda Liga Spain ugu wanaagsan kuwooda garbaha ka ciyaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay xaqiijiyeen wiilkooda mustaqbalka wanaagsan leh ee daafaca dhexe ka dheela Fikayo Tomori inuu ku biiray kooxda Everton, waxayna ku qaadanayaan heshiis amaah ah. Sida laga soo xigtay Chelsea, waxaa la sheegay kooxda Everton 80% mushaaraadka Fikayo Tomori ayagaa bedeli doonaan. Macallin Carlo Ancelotti wuu soo dhaweeyay tilaabadan, maadaama uu doonayo inuu ka faa'iideysto wiilkan aad iyo aad ugu fiican markay noqoto soo bilaabista kubadda. Fikayo Tomori asigana waxay u tahay chance wanaagsan, maadaama xilli ciyaareedkan uu heli karo chance uu si joogta ah kaga soo muuqan karo English Premier League. Kan waa 22 jir kaasoo mustaqbal fiican leh. Xilli ciyaareedka horena wuxuu sameeyey qaybihii hore English Premier League si joogta ayuu Chelsea ugu ciyaaray, laakiin markii dambe ayay ka wareerto bandhigiis hoos u dhacay. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo John Stones. Waxaa la xaqiijiyey kooxdiisa Man City inuu la sii joogi doono, inkastoo macna Josep Pep Guardiola ciyaaryahankan uusan u baahnayn. Haddana waxaa la ogaaday, sida haatan ay soo daabacaysa Express, in la waayo koox ka iibsata Man City, maadaama ay dul dhigeen 25 milyan oo pound. Saa darteed John Stones oo contract kula jira kooxda Manchester City wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kursiga keed ku fadhin doona Josep Pep Guardiola, asigoo u adeegsan doona koobabka maxalliga ah sida Carling Cup-ka iyo sidoo kale FA Cup-ka. Haddii mararka qaarna u baahdan English Premier League uu adeegsan doonaa, laakiin sida caadiga ah 26 jirkan Ingiriiska ah marnabo ma noqon doono dooqa koowaad ee Guardiola, markii loo fiiriyo dabcan in kooxdan ay haystaan Aymeric Laporte, Nathan Ake ay soo iibsadeen iyo sidoo kale Eric Garcia horumar ballaaran sameynayo. Rajo fiicanna waxaa la qabaa City in daafaca dhexe.
Dheeraad ay soo qaadan doona, ha noqdo Kalidou Koulibaly ama daafac kale. Balse waxaa la sheegay Stones inay macquul tahay inuu qayb ka noqon doono kulamada ugu horeeya English Premier League Man City ciyaari doonto, maadaama Laporte laga helay xanuun coronaviruska, karantiin la geliyay. Waxaa macquul toddobaadka ugu horeeya EPL in Stones uu shaxda koowaad ee kooxda Man City kasoo muuqdo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa dabagal ku hayan kooxa ay kamid yihiin Arsenal, Chelsea, West Ham United, laakiin dhammaantood waxay diideen lacagaha 25 milyan oo pound ee duldhigtay kooxda Man City inay bixiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Markaan aan soo qaadana maxaa kasoo kordhay mustaqbalka Luis Suarez. Waxaa la sheegay kooxaha Juventus iyo Barcelona ugu dambeyntii way heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey ninka lagu magacaabo Luis Suarez qandaraaskiisa inay kansasho kooxda Barcelona, si toosna ugu biiray naadiga Juventus, 2 sano contractii u seexay, sida hanaankii dabcan Ivan Rakitic qandaraaskiisii loo kansalay oo Sevilla ugu biiray. Sidaa darteed Juventus waxaa la sheegay 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo euro ayay dhigeeda Barcelona ku wareejin doontaa mustaqbalkan 2da sano Luis Suarez u ciyaari doono. Haddii uu koobo badan kula guuleysto, lacago kale ayay kooxda Juventus dhigooda Barcelona siin doonaan. Labadan kooxoodna waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan markii loo fiiriyo xagaagan inay dabcan isdhaafsadeen ciyaartooyda kale Arthur Melo iyo Miralem Pjanic. Luis Suarez dhankiisa waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Juventus inuu ku biir ee ka xigto helista baasaboor Talyaani ah. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu galo tijaabo imtixaan 16-ka bishan September ama 23-ka bishan September, sida La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Weliba waxaa laga qaadi doonaa imtixaan aad iyo aad u sahlan. Hadduu imtixaankaas ka gudbana, baasaboorka waa la siin doonaa, sida Gazzetta dello Sport ogaatay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ugu dambeyntii waxay qiratay weeraryahankeeda dhalinyarada ninka lagu magacaabo Ryan Brewster in uusan garoonka Anfield baaq kusii ahaan doonin, maadaama wiilkan uu doonaya boos joogta. Saa darteed Liverpool waxay diyaar u tahay inay iibiyaan wiilka lagu magacaabo Ryan Brewster, waxayna dul dhigeen 20 milyan oo pound. Laakiin Liverpool sharuud kaloo dheeraad ayay wataan. Sharuudaasna waxay tahay 20 jirkan kooxdii ay ka iibiyaan waxay kula heshiin doonaan mustaqbalka inay dib kaga soo iibsan karaan ama ay dib kaga soo ceshan karaan. Sidaa darteed Liverpool haatan waxay baadigoobayaan koox iibsato Ryan Brewster, kadibna mustaqbalka ay dabcan dib kaga soo iibsan karaan wiilkana. Dabcan xilli ciyaareedka hore qaybihiisa dambe waxaa amaah lagu siiyey kooxda Swansea City, asagoo u ciyaaray 22 kulan, wuxuu dhaliyay 11 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon waxay aad iyo aad kaga xanaaqday sheekooyin ku aadan in Memphis Depay wakiilkiisa heshiis uu la gaaray kooxda Barcelona, ciyaaryahanka Holandeeskana kooxda Barcelona uu ku biiri doono. Maamulka Olympique Lyon waxay sheegeen Depay inuu kooxda qandaraas kula jiro, heshiiskiisana 12 bilood kaga harsan, sidoo kalena ay dultaa lacaga gaaray 25 milyan oo euro. Sidaa darteed Barcelona waxaa looga digay in Depay heshiis ay la gaaraan ayagoo lacagtaas aysan bixin. Sidaa darteed shabakada caanka L'Equipe waxay daawacaysaa in Olympique Lyon ay ka xanaaqsan yihiin tillaabada qaldan ee kooxda Barcelona qaadeen, maadaama Depay wakiilkiisa ay la hadleen ayagoo weli aysan la soo xiriirin Olympique Lyon oo ciyaaryahankan weli contract kula jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda Michy Batshuayi ugu dambeyntii waxaa loo ogolaaday kooxda Crystal Palace amaah inuu ku aado. Waxay ka dhigan tahay marka weeraryahankan Belgiumka wuxuu baaq kusii ahaan doonaa magaalada London asigoo Palace u ciyaari doono. Laacibkan tayada wanaagsan, 26 jirka ahna, kooxda Palace wuxuu la joogi doonaa 12-ka bilood nagu soo fool leh. Haddii uu anfacana toos ayay u iibsan doontaa, sida haatan labada kooxood ay ku heshiiyeen, waxaana soo daabacay shabakada caanka ee Football London. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka maamulka Barcelona waxay isla garwaaqsadeen muhiimadda uu leeyahay wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo loo arka mustaqbalka booska Messi inuu geli karo. 17 jirkan tayada wanaagsan wuxuu sameynaya rikooro kala duwan. Saa darteed maamulka Barcelona waxay la fadhiisan doonaan Ansu Fati wakiilkiisa, ayagoo doonaya qandaraaskiisa ku eg June 2022 in loo kordhiyo. Wiilkan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Macna Koeman wuxuu u ballan qaaday chance dheeraad inuu siin doono. Saa darteed Barcelona ma doonayaan ninka lagu magacaabo Ansu Fati gacantooda inuu ka baxsado. Haatan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 170 milyan oo euro, waxaana la sheegay kooxda Manchester United marar kala duwan inay la soo xiriireen kooxda Barcelona qaabkii looga iibin lahaa Ansu Fati, laakiin Barcelona ku gacan saran. Saa darteed wiilkan tayada wanaagsan haatan Barcelona waxay la fadhiisan doonaa wakiilkiisa, waxaana loo bandhigi doonaa qalinka inuu ku duugo heshiis gaaray ilaa June 2025, kadibna qandaraaskiisa la duldhigo lacaga gaaray 800 milyan oo euro, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaas ayaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.